Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba akhbaar biljumla. Kadib markii aad daawateen ciyaartii xiisaha badnayd ee unbelievablekeed ee finalka FA Cupka, markana waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga caalamka kubadda cagta. Xubinta labaad baan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad ka cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay sheekooyinkii maadii madadaaladii kale ayaan ku eegi doonaa. Waxaa la yidhi marka la eego dunida kubadda cagta, waxaa soo maray xidigo badan oo qadka dhexe ah. Premier League laacib Afrikaan oo soo mara xilciyaareed gudihii hal xilciyaareed 20 gool dhaliya, 9 goolna caawiya, 35 kulanna isagu ciyaara ma dhicin baa lagu leeyahay. Marka la isugu daro kulamadiisu iyo weliba intuu ciyaaro, waaba iska agdhow yihiinba intuu dhaliyay marka la eego intuu caawiyey. 20 goolna waa dhaliyay Yaya Toure 2014-kii, 13-kii Premier League markuu ciyaaray 20 goolna waa dhaliyey. Sidoo kale ninkan 9 goolna waa caawiyey, 35 kulan keliyana waa ciyaaray. Cajiib buu ahaa, unbelievable. Haddaba tan iyo laga soo bilaabo 2000 wixii ka dambeeyey, waxaa jiray kooxo waqtiyadoodu ay ahaayeen kuwii ugu xooganaayeen, ugu fiicnaayeen. Marka la eego 2004-tii, hadda naadi aad ka shakisaan oo aad wax ka sheegtaan waxay ahayd tii ugu xooganayd marka la eego Yurub ama xitaa marka laga hadlayo Premier League. Unbeaten bay ku qaaday waqtigaas horyaalka. Ilaa hadda ma jirto Premier League naadi unbeaten awood inay ku qaadaan, waana naadiga keliya ee koobka dahabiga haysta. United 2008-dii waxay ahayd kooxdii ugu xooganayd Yurub, isla markaana mid argagixisaya Yurub oo isla markaa aad looga baqayay. Sidoo kale 2009-kii naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya iyadoo inay ahayd kooxdii dunida, isla markaana ilaa had taariikhdeedu waa laga sheekeeya. Waxaa la yihahdaa Barcelona Pep Guardiola waa sheeko kale. Zidane bar Real Madrid 2017 waa koox kale xoogan oo cajiiba, isla markaana taban aan loo haynin, hat-trick Champions League bay qaateen. Liverpool 2019-kii iyo weliba markaasi 2020 Bayern wax kale bay ahaayeen. Kooxahan waxay ahaayeen waqtiyadoodu kuwii ay ugu fiicnaayeen, unbelievable ay ahaayeen marka la eego. Milan waxay maqnayd baa lagu leeyahay 15 sano bay ka maqnayd koobka horyaalka inay ku guuleystaan marka la eego. Ha, 15 sano bay ka maqnaayeen ku dhowaad. Haddana koox marka horyaalka qaaradda Yurub Champions League baan ka hadlayaa, ilaa hadda naadi awooday booskeeda inay soo barbareysana ma jirto marka la eego. Laa Liverpool walaa Milan walaa Barcelona marka la eego, waa iyagaa kusoo xigo. Madrid waa ugu sarreysaa, halka ugu sarreysa bay taagan tahay. Milan baa kusoo xigta, toddobada bay haystaa, toddobadeeda Bayern baa ugu soo dhoweyd, laakiin sanadkana Bayern ma barbareyno. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool iskaba hilmaam. Marka 15 sano ay kusoo barbareyn weyn baa lagu leeyahay. Maalintaas 2019-kii bay Liverpool qaaday lafsadeedu. Milan marka sanadkan waa soo noqonaysa horyaalka bay muddo dheer kadib iyagu u keenayaan kooxdu. Marka wax badan baa laga sugaya Milan lafsadeedu in ay u kala kiciso taageerayaasha Milanello. De Milan waxa waye haddii ay ku guuleystaan horyaalka sanadkan si weyn bay u dabaaldegi doonaan. Imkaaniyaad dhaqaale xoogan ma haystaan, laakiin naadi mustaqbal loo cajiib oo aada loo ammanaya lagu tilmaamaya. Eego xiriirka kubadda cagta waddanka Shiinaha ayaa go-aamiyey inaysan martigelin iyagoo marka la eego koobka Aasiya ee sanadka 2023-ka. Marka la eego dood fara badan baa ka taalay ama marka ka taagnaydba cidda martigelin doonta, laakiin Shiinuhu waxaa leeyahay waxuu go-aan ku gaarayba in gebi ahaanba uusan mar kale waqti xaadirkan isagu markaa martigelin. Dabcan waa la arki doonaa cidda markaasi loogu wareejin doono oo si rasmi baa loo sheegi doona waqtiga munaasibka. Bayaan lasoo saaray ayaa xiriirka kubadda cagta wadankaasi Shiinuhu ku sheegay in iyagu aysan martigelin doonin koobka Aasiya ee 2023-ka. Marka waxaa la eegi doonaa meelka loo wareejinayo, Qatar ama meelo kale, iyagu dee garoomo fiican leh mar walba ayaa laga eegaya, isla markaana chance baa loo siin doonaa cidda martigelin doonta. Marka Shiinaha imkaaniyaadkaasi leh dhaqaale ahaan iyo mashaakil ahaan kuma qabi doonaan marka la eego, laakiin waxaa laga yaabaa duruufo kale inay ku gadaaman yihiin. Laakiin dowlad xoogan oo dhaqaale fiicanna haysata marka laga soo tago Yurubka iyo reer galbeedka iyo weliba Maraykanka la dagaalamaysa ma sahlana marka la eego. Sawirkan wuxuu ka mid ahaa kuwii markaa loogu hadalhaynta badnaa saacadihii lasoo dhaafay marka la eego. Taageero ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Juventus oo ayaa boor inta marka kartoon soo qaatay wuxuu ku sawiray "Yaa u baahan Ronaldo?" Ha de markii laga qaaday naadiga kubadda cagta Juventus koob la-aan buu baxaysaaba, isla markaana waxay abaalmarino shaksi buu urursaday. Koob kuma guuleysa Man United, laakiin lafsadiisa abaalmarinada shaksiga buu urursanayaa. Juventusna waxaa leeyahay marka Juventus miyaa u baahan Cristiano mise iyada ayaa loo baahan yahay? Marka waxaa leeyahay "Who needs Ronaldo?" buu leeyahay, yaa u baahan macnaha Ronaldo? Marka Ronaldo Juventus, marka Juventus idaa u baahan Ronaldo, Ronaldo Juventus uma baahna. Marka saas bay ka dhigan tahay markaasi. Marka labadu way kala danaysanaya hadda, ama ha isu baahanaadeen ama ha kala tageen markaas, ama is isu baahnaan, laakiin way kala danaysteen. Juventus Man United buu joogaa, laakiin United xilciyaareedka dambe inuu sii joogayo ayay u badnaan doontaa Ronaldo lafsadiisa markaasi.
Haddaba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, Bakary Sagna baa hadlaya. Bakary Sagna wuxuu ka mid ahaa laacibiintii 2007-dii ilaa 2014-kii Arsenal u ciyaaraya. 284 kulan buu isagu naadiga u sabtay, waana 39 jir waqti xaadirkan. Aad buu u ammaanay ninkii Mikel Arteta mashruuca adag ee markaa cajiibka isagu dhisayo, wuxuuna markaasi tilmaamaya in markaa shaqooyin qurux badan isagu ka qabanayo ninkan. Waxa uu sidoo kale tilmaamaya garsoorihii isagu maamulaya Paul Tierney aad buu u dhaliilay ciyaartii Tottenham, qaladaad badan uu biljumla galay buu isagu ku sheegayaa. Sidoo kale wuxuu qabaa markaad fiirisid buu yidhi Liverpool qaabka ay ula ciyaarayaan, weliba kulamadii ugu dambeeyey Milan City ay ula ciyaareen ilaa iyo kulamadii kale, waxaan dhihi karaynaa buu yidhi Arteta horta wuxuu mudan yahay in la ammaano, caqliyadiisana anigu way cajibinaysaa buu leeyahy. Sidoo kale wuxuu isagu qabaa waxyaabaha uu isagu sameeyey waxyaaba sahlan ma ahayn buu yidhi, cajiib bay ahaayeen, isla markaana 2 ilaa iyo 3 ciyaareed haddii lala sugaa markaas ugu yaraan shan xidigna loo keeno, saddex ciyaareedna ama laba ciyaareed la sugo, koox kale bay noqon doontaa buu leeyahy. Wuxuu yidhi shaqo qurux badan bay qaban doontaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Marka kooxda waa laga yaaban yahay, waana cajiib markaasiyo Arsenal markaa inkastoo galabgalbeed kulamadii ugu dambeeyey, haddana waa la ammaanaya. Ninkii Xavi Hernandez baa su-aal laga weydiiyey, waxaa la yidhi: "Niyow, maalin kasta waxaa lasoo taagan tahay Lukaku iyo weliba markaasi Lewandowski iyo meelo badane, Lewandowski maxaa kaala dhexeeya?" baa la yidhi. Tan kale waxaa la yidhi: "Ma og tahay ninka 34 sano inuu jiro? Ninka maalin walba Lukaku Lukaku aad ku haysid, ma og tahay da-daas inuu jiro?" Waa hadlay marka. Marka aad fiirisid buu yidhi, Dani Alves 38 baa kula soo wareegay, Luka Modric fiiri, Zlatan fiiri, ninkii Ibrahimovic fiiri, waa lacabiinta. Aniga da-da shaqa igama gelin buu yidhi, waxba igama gelin, keliya lacabiinta iyagaa naftooda daryeelaya, iyagaa jirkooda daryeelaya buu yidhi. Isla markaana ha wuxuu yidhi wixii kale waa iska dhamaanayaan, macquul maa buu yidhi. Waxaa markaa meesha ku haysaan da-da iyo marka Lewandowski 38 duugaar hataa waa keensan lahaa buu macnaha ula jeedaa. Marka ninkan naadiga kubadda cagta ee Barcelona waa doonaya, isaga lafsadiis aad buu u danaynayaa naadigan isaguna kusoo biro, waan ogaan doonaa markaasi. Fiiri, ninkii Ancelotti wuxuu ka hadlayaa ninkii Eden Hazard ahaa. Hazard sequeda sootaad lahaydeen idinka Barcelona ku madeysan jirteen Real Madrid oo aad lahaydeen Neymar sequeda dacadii cankeeda BK isagu yidhi. Hadda waxaa laydin leeyahay Hazard sequeda, Hazard waa idin sii joogayaa, ma baxayo. Macnaha Ancelotti ayaa si rasmi u shaaciyey xilaareedka dambe Hazard inuu sii joogi doono, isla markaan uusan ka tegi doono. Ninkan waa sheegay isagu war Bale camal, wuxuu yidhi aniga waa joogi karaa meesha, waa barkan karaa, kursiga keydka idin seexan karaa buu yidhi, wax kale iska dhaafay, haddaan guri waayo kursiga keydkaan seexanaya, wax kale iska dhaaf. Marka ninkan nadiga kubadda cagta Madrid ma qorsheynayo inuu ka tago. Wuxuu yidhi ninkan waa lama hadlin buu yidhi, laakiin marka la eego Hazard xilaareedka dambe waa sii joogi doonaa, weliba xitaa aad buu ugu xamaasadaysan inuu ciyaaro, kulamo badan buu u baahan yahay, waana iman doonaa kulamo dambe buu yidhi. Sidoo kale dadka xidigaha qaarkood kulamo badan ma helin buu yidhi Rodrigo, laakiin waa ismuujiyey. Marka fursad bay u noqon doontaa buu leeyahay ninkan isagu in marka Madrid kooxdan chance aad ka heshay line up kulan kasta waa dhibaato buu yidhi, laakiin haddana waa heli doonaa chancekiisa. PSG oo wadnaha farta ku haysa, war weyn baan idin hayaa. Real Madrid PSG maxay wadnaha farta ugu haysaa? Feri, waxaa lagu leeyahay PSG hadda intooda badan iyagu waxay joogaan wadanka Qatar oo xidigooda intooda badanba, kuwo kale laakiin waxaa jira Mbappe iyo kuwo kale oo iyagu aan tegin. Marka la eego PSG, marka aad eegtid Mbappe xafladda buu xaadiri doonaa gabagabada horyaalka wadankaasi Faransiiska. Waxaa laga yaabaa xafladdaasi in go-aankiisa uu ku bedelo warkii ugu weynaa isagu inuu shaaciyo, isla markaan uu yidhaahdo rasmiyan aniga sidaas iyo sidaas ayay noqonaysaa, waan ka tegayaa kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG. Waa laga yaabaa warkaas weyn inuu ku dhawaaqo, waa waxa markaasi dhici karaysa, ama yidhahdo waa sii joogayaan, waa iska wixii ay doonayeen, laakiin aad bay uga baqayaan ilbiriqsigaasi maskaxdiisa in wiilkan ay bedelanto, isla markaana go-aankii muddo la sugayay si rasmi ugu dhawaaqo. Ancelotti iyo Maxamed Salaax maxaa kala haysta? Ancelotti waa hadlay, wuxuu yidhi Maxamed Salaax waan ku raacsanahay. Horta intaan gelin, wuxuu yidhi wariye ayaa weydiiyey, waxa la yidhi Maxamed Salaax waxa uu sheegtay inuu yahay kan ugu fiican caalamka, markaad aragtidna xaalkiisa ujeedaane booskiisu ninka looma dhowaan karaye, maxaad ka leedahay? Horta wuxuu yidhi Maxamed Salaax aniga warkiisu waa raacsanaya, xaq ayuuna ku taagan yahay. Sahal maha buu yidhi garab midig oo isagoo kale lugta bidix ku ciyaaraya inaad soo hesho suuqa kala iibsiga, caalamka o dhanna kama soo helaysa buu yidhi. Maxamed Salaax booskiisa isagaa ugu fiican, aniguna waa taas waa ku raacay buu leeyahay. Ancelotti wuxuu leeyahay war aniga ninka wuxuu leeyahay isaga wax kama sheegi karaye, isaguna waa sheeko kale buu leeyahay. Marka xitaa ninkii Ancelotti gacan buu u taagayaa, war wuxuu yidhi gacan iyo lug waan iska darayaaye nagu kala wada. Marka la ego ninka Moxamed Salah, marka Madrid Iyo weliba ciyaarteeda finalka 28-ka waanu sugi doonaa Liverpool, iyadoona insha Allah holac waad ku daawan doontaa barteena Facebook insha Allah. Haddii Facebookgeena aad hore ugu xidhnayn, waxaan ka codsanaynaa tag halkaasi, barnaamijyo xiisa badan baanu ku baahinayo, weliba xitaa qiso iyo qays ayaanu idin haynaa, taariikhdan halka kusoo kale ku dayn doonaa. PSG waxaa leeyahay lafsadeedu iyadu may bedelin qorshaheeda ku aadan ninkii Donnarummaha. Xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga PSG Donnarumma in xilaareedka dambe sii haysan doonto, sidoo kale Keylor Navasna suuqa la dhigi doono. Nin saddex Champions League hat-trick kusoo guuleystay, cunug yaroo maaragtay weligiis koob aan guuleysano wadooyinka Milano wareegi jiray ayaad maaragtay ka doorsanaysaa. PSG waa ka iyaguna PSG indha malaha marka lagu leebeen maaha. Kooxo badan oo sidaasoo PSG iyo Man United iyo waalan baa jira markaas iyagu aanba maskax qabin. Marka PSG hadda waxaa leeyahay Keylor Navas suuqa bay dhigaysaa, ciddii iibsanaysa. Aawo dadkii gool la-aanta, goolhaya la-aanta iyagu haysay? Dad baa goolhaya markaas aan qabinba. Ha horta kuwa City iyaga ma rabi doonaan, maxaa yeelay ninaan lugta ninkaas waa cintaa, laakiin Ederson bay haystaan, dadkaas iguma rabaan. Nin waxay haystaan bartamaha garoonka iska wareegaya, waa u gaartay ninkaas, ani wax ma ka sheegi karayo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid waxaa leeyahay 10 milyan dalab bay ka gudbiyeen ninkii ahaa Youssoufa Moukoko. Saas baa la rabaa caqliyadda Perez u shaqaysanaya. Eg, waa wiil mustaqbal leh, wiilka 17 sano buu jiraa, Dortmund buu ka tirsan yahay. Canuga iska dhaafay 10 milyan, 50 milyan hataa laguma iibsan karo. Waa nin goolashiisa u dhalinaya ilahay waa yar yahay, laakiin haddii uu weynaado 2 sano kadib Yurub waa gelgeli doonaa. Oday cunug yar oo Jarmal oo balaaye ka dhacday waaye. Youssoufa Moukoko ayaa la yihahdaa, waa madow oo markaasi jinsiyadda qaatay. Markaa heshiiska 23-ka buu isagu dhacayaa. Janis way noqon doontaa markaasi, ilaa hadda heshiis uguma darin, marka iyaduna de janis ma siinin. Marka waan arki doonaa Youssoufa Moukoko 10 milyan bay u geysay nadiga kubadda cagta markaas Barcelona iyo weliba markaa Madrid. Intii qaadan doontaan aragna, laakiin Madrid 10 milyan bay ka gudbisay markaasi, waan arki doonaa. Haddaba Frenkie de Jong maxaa ka cusub? Ninkii markaa ahaa Xavi waa uu ka hadlay. Frenkie de Jong waxa uu isagu ka sheegay in markaasi muhiim u yahay, ragga inoogu muhiimsan buu ku jiraa, furaha noo abuur anigu, laakiin marka la eego xaaladda wadciga dhaqaale aanu ku jirno, waa waajib cidda la iibinayo maamulka inay xadidaan. Macnaha aniga weli Frenkie kama hadlayo buu yiri, laakiin guud ahaan xaaladdeena dhaqaale maslaxaddeena baan ka eegaynaa. Macnaha aniga kama soo horjeedo, waa haddii duruufta keento waa la iibinayaa. Waa kacad Xavi waa ogolaaday, macnaha yuu ka leexleexanin, laakiin wuxuu ku leeyahay isagu si aan indirect buu ku leeyahay wadciga dhaqaale haddiiba xaalku uu xun yahay, wuxuu yidhi waa waajib in la xadido. Maxaa la xadidaya? Ninkana la xadidaya, maxaa kaloo u baahan tahay oo kale oo sharxaad kale ku siinaya? Wuxuu ku yidhi dhaqaalahan hadduuba xun yahay waa waajib in la xadado buu yidhi, wax kastoo markaa lagu xallin karayo. De waa ka waa dhamaad soo ma kama hadlay Frenkie buu yidhi, laakiin wax kasta in general marka haddii lagu yihahdo waxa waaye iska qaado waa markaasiyo. Haddaba Gabriel Jesus nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa ku dhowaanaysa, aad bayna ugu dhowdahay baan ku leeyahay. Maanta duurnimadii bay ahayd markay diyaarinaysa dalab 50 ilaa 60 milyan gaaraya, isla markaana wiilka ay rabeen inay kusoo qaataan, isla markaana lafsadiisa Ingiriiska inuu sii joogo doonayaa, ma doonayo inuu ka tago. Gobol buuba degnaa, caasimadii baa la keenaya. Maxay tahay gobol gobol loogu haynaya? War caasimadaan ku keenaya bay tiri Arsenal. Maxay tahay? Maxaa gobolka haddaba wareejinaya? Caasimadaan ku keenaya, anoo London degan baa is arkaysaayo oo casaana weli Man City oo gobol oo Manchester u lugay magaaladaas dhaaf, maxaa ku gelinaya Bristol iyo Leicester iyo ma tirin karta bay yihahdeen. Waar magaaladii London gobolkii baan ku markaa ku dejinaya baa la yidhi, Wembley waa dhamaatay ba, adiga maxaa u baahan tahay? Marka ninkii ahaa Gabriel Jesus mashruucaasi Arteta ayuu kula midoobi doonaa baa leeyahay. Dalabkaa bay gudbinaysaa, weliba xitaa aad bay marka ugu dhowdahay wiilka inay qaadato. Lafsadiisu Ingiriiska buu doonaya inuu joogo, ma doonayo meel kale inuu aado. Iyaduna waan arki doona. Weliba xitaa wiilkii Marquinhos ahaa Sao Paulo 3 milyan aad bay ugu dhowyiin, maantana waa idiin sheegay markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United Paulo Dybala bay ku dhow yihiin. Warar weyn oo dunida kubadda cagta ku saabsan, Paulo naadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United ayaa ku dhowaanaysa. Waa war weyn, war weyn. Manchester United, Newcastle, Arsenal waxay la tartami doonaa Inter. Inter waa naadiga koowaad. Sheekada ku saabsan Man United iyo Arsenal shalay toole ayay soo bilaabatay inay kula tartamaan laacibkan.
Laacib macquula, unbelievable, mustawa wanaagsan ku jira, horumari karaya, laga yaabo wixiis ugu fiican inuu helo. Nadiga kubadda cagta Inter hadda ay ku horeyso, Man United marka waa la tartami karaysa, waa rabtaa wiilka inay qaataan. Waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey, saas bay iyagu tilmaamayaan. Marka wixii kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu hayaa, halkan baad igu sugaysaa haddii uu Eebbe qadaro, isla markaana idinkugu soo gudbin doonaa. Sheekada Morata iyo Barcelona maxaa ka cusub? Horta soo dhowaada reer Barcelona. Barcelona idinku waxa waaye waxaad ka bixi laadihiin kan ku dhaga, kan ku dhaga, kan ku dhaga, kan ku dhaga. Marka waxyaaba badan baa horta jira marka la eego laacibiinta hadda waqti xadirka laga doonayo. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona wiilka Alvaro Morata way rabtaa inay soo qaadato, heshiis dhaafsi bayna doonaysa inay ku keento. Sidoo kale Mr Khasaro waa u joogaa Ferran Torres. Haddii ay waayaan Leva waa rajeynayaan, ninkana waa rajeynayaan, lakiin Leva hadday helaan looma badinayo Morata inay u dhaqaaqaan, laakiin Leva hadday waayaan bedelka Morata buu noqonaya. Lewandowski hadday helaan xitaa Aubameyang keyd buu galaya, sababtoo ah waxay noqonaysaa laacibkaasi laacib leh sifaadka uu doonayo Xavi. Marka loo tuuro kubadda inuu degsado oo uu qabsado kubadda, eego garbihiisa cidda furan siin kara ama midka kusoo socda khadka dhexe u tuuranaya, boos qaadanaya, laacib saas baa rabaa. Aubameyang marka loo tuuro sidaasoo difaaca gadaashiis uu jiro kubadda uu qaato, isagu badanaa waa luminaya, imaa baaskuu qaldaya, imaa difaacii gadaasha ka taagnaabaa kubadda ka qaaday. Waa mushkiladda markaasi wiilkan ula dhibaatoonaya waqtiyadii ugu dambeeyna aada markaasi u haysatay. Marka iyaduna waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey, sidaas bay tilmaamayaan. Caawa waxyaaba badan baa laga qoraya oo suuqa ku saabsan. Marka Fabrizio Romano lafsadiisa umuuraha buu ka hadlayo min markaasi Frenkie de Jong oo Man United weli. Marka Man United waa wiilkan ima inay qaadato ima koox kale ayuu aadi doonaa. Markaas xogihii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Goosgooskii hal iyo laba haddaan ka nidhaahno goosgooska iyaguna maxaa ka cusub? Caawa waxaa ka cusub goosgooska sheekooyin kale oo xiiso badan baa jira. Haddii Bellingham uu noqon lahaa Liverpool ma aadi doono, wuxuu Dortmund buu sii joogi doonaa. Real Madrid aad bay ugu kalsoon tahay inay qaadato ninkii Kylian Mbappe. Waxaan idiin sheegay beritoole war weyn inuu kasoo bixi karayo xafladaasi haddii uu ka qayb galo marka gabagabada lagu dabaaldegayo xiritaanka horyaalka. Waxaa laga yaabaaba markaasi in meesha uu ka sheego. Aad bay uga baqaysaa markaasi PSG baa leeyahay. Nadiga markaasi Atletico iyo weliba markaas dhaafsan karaya Griezmann iyo Morata. Sidoo kale nadiga marka nadiga kubadda cagta Chelsea oo kale waxay doonaysaa Ivan Perisic ay rabtaa inay soo qaadato. Barcelona oo kale Frenkie de Jong ayaa markaasi ay siinaysaa Man United. Jude Bellingham Liverpool waa loo diiday baa leeyahay. Sidoo kale Chelsea PSV xidigeeda Sangare bay raadinaysaa oo difaaca iyagu qad dhexe iyagu u qaadan doonaan oo difaaca. Sidoo kale Chelsea Lukakugeeda wakiilkiis waa markaasi isagu la weeraray, xitaa markaasi Pastorello waa weerar baa lagu qaaday oo Lukaku baa ku qaaday, isla markaana ma doonayn saas ugu hadlo. Juventus wiilkeeda markaasi Dybala, Arsenal, Man United iyo weliba Inter buu udhexayn doonaa. Liverpoolna waxay iclaaminaysaa wiilka markaa Portugiiska Fabio Carvalho. Wale Portugiis ilma usoo baxaya, ka war ilma usoo baxayo balaayaa markaasi waa balaayo. Aada wanaagsantiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga barnaamijkeena. Waxaad ku daawatay umuuro dhowra oo caalamka kubadda cagta ku saabsan. Ilah waxaanu ka baryaynaa finalka doorasho ee dalkeena ka jira mid ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, guud ahaan cid kastoo Soomaaliya ah u roon Ilahay inuu soo saaray, isla markaana dalkan iyo dadkan u damqanaya. Waa soo dhibaatoodeen dalkan, wax kasta dhalinyaro ha ahaato, mid kastoo markaasi laga soo daalay oo lagu kala qaybsamay, Ilaah mid loo midaysanya ummaddan usoo saar. Markaasi aad wanaagsantiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaamu ullahi.